Munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo ay xilka kula wareegayeen labada wasiir ee cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, maayaro, badhasaabyo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland, haldoorka bulshada, mudan iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadda. Sidoo kale waxaa hadalka ku dheeraaday wasiirka xilka wareejinayay.
Waxaa soo dhaweynayaa wasiirada cusub iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Waa waayo arag, rag layga maaha, waa rag in badan kasoo shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha, waa rag maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay gobollada, hadday tahay maayarada, dhammaantood soo maray. Runtii u baqi maayo kartida iyo waayo aragnimadu waatuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo xogtay. Markay halkaa tahay, waxaa lagu bushaareynayaa wasiirada cusub.
Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa iyo sumcaddaa qaranka idin hubiyey in Ilaahay idinku asturo. Annaguna waxaan diyaar u ah, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha, haddii Alla inoo qadaro, inaanu idinla shaqayno, idin tusno, idin tusaalayno runtii wixii karaanka iyo waayo aragnimada aanu dheernahay intaan idinla joogno inaan idinku biirino.
Hadlayaa magaca maayarada 23-ka degmo doorasho ee dalka. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, kuwii hore ee nala jooga iyo kuwa cusub labadaba. Waxaan salaamayaa jenaraalada ciidamada Somaliland. Waxaan magaca maayarada ku salaamayaa barasaabada gobollada. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, haldoorka, shacabka, dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladda xilwareejinta ah ee taariikhiga ah. Anigoo ku hadlaya afka maayarada, waxaan runtii odhan maayo sagootis keliyaata, laakiin waxaanu mahadnaq ku sagootiyeynaa wasiirkaygii hore ee arrimaha gudaha, mujaahid, oday reer Somaliland, qof qiimo badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu ku sagootiyeynaa mahadnaq weyn oo runtii maayarada anigoo matalaya aanu uga marakacayno sidii wanaagsanayd ee fiicnayd ee wadaniyada lahayd, odaynimada lahayd, tusaaleynta lahayd, hogaaminta lahayd ee uu noola soo shaqeeyey intii uu wasiirka ahaa.
Waxaa wareejinayaa si laakiin wasaaradda miisaankeeda leh oo dareenkeeda leh, waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan wasaaradda miisaankeeda inuu u xulay niman waayo araga oo dalka joogay oo xoogaal waddanka u ahaa, ilaa bilow ilaa dhammaan ka soo shaqaynayay. Waxay wasaaradaha kaloo dhan dheertay wasaaraddu, wasaaradaha dad baa dad cusub oo diyaar fadhiyo waxbaa dal la keenkeenaysa, laakiin wasaaradda labada loo qaybiyey, labadooda wasiir, wasiiru dowlaheeda, wasiir ku-xigeenkeeda, rag dalka ka soo shaqeeyey oo xoogaala ayaa loo soo xiray. Waa miisaanka ay leedahay awgeed.
Wasiirkaygii hore arrimaha gudaha wuxuu nagu soo hogaaminayey saaxiibtinimo iyo caqli iyo odaynimo iyo waayo aragnimo au kaga soo shaqeeyey dowladihii hore iyo dowladda Somalilandba. Maanta waxaan ku sabootiyeynaa waxa uu isagu kasbaday. Markaan galbeedka ka hadlo oo ah gobolkan aan ka soo jeedo, weliba gobollada xasaasiga ah ku jira, intii aan wada shaqaynaynay daqiiqad daqiiqad iyo minid minid iyaan amniga uga wada shaqaynaynay. Waana waxaa keenay maanta inaan nabad ku halkan isugu nimaadno. Sababta koowaad buu u ahaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan runtii aada iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore ee xilka ka degaya Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo anigu 5 sano iyo muddo 2 bilood aan wada shaqaynaynay, marka laga yimaado annagoo afar 35 sano muddo ka badan aanu saaxiib ahayn, macallinkaygii uu ahaa marka laga yimaado ilaa jabhaddii, intaa imika shantaas sano iyo dheeraadka aanu arrimaha gudaha ka wada shaqaynaynay, aniga iyo ragga kale halkan soo fadhiya aanu saaxiibadan ee ciidamada kala gedisan xukuma oo weliba si gaara aanu ula shaqaynaynay, haddaanu booliska nahay iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada maaragtay immigrationka iyo ciidamada dabdamiska, aanu si gaara runtii ula shaqaynaynay oo isaguna maaragtay na hogaaminayay. Waxaan odhan karaa waxaa shantaas sano iyo dheeraadkaana soo maray hawl aada iyo aada u adag oo labadii doorashee kala dambeeyey ee mid waliba labada isa saaran ay ahayd ay ugu adkaayeen. Mudaharaadaana soo maray, dhibaatooyin badan baa yaa soo dhacay, cudurradii xumaa baa soo dhacay. Ciidanka booliskoo mar kasta ka waxaa la yidhi gareeya ayaana soo maray. Waxaynu wada ognay tallaabo kastoo la qaadayo ciidan boolisi haddaanu qaban waxba kama socdaan. Ciidanka boolisku shuruucduu socodsiiyaa, public order ku ilaaliyaa, amnigo gudahoo dhan ku ilaaliyaa.
Mudanaya, waxaan si gaara uga hadlayaa wasiirada xilka la wareegaya iyo wasiirada xilka ka sii degaya ee madasha maanta aanu joogno. Waxaan aada aqoon gaara u leeyahay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Hawshii uu ka qabtay halkan wasaaradda waa laga warramay, laakiin saa hawshii uu militariga intaan wada joognay uman anugu ka warramay. 1970-kii ayaanu Ruushka wada tagnay Maxamed Kaahin annagoo isla gruuba. Waxaa gruubkaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Darawal iyo Maxamed Kaahin iyo aniga inta hadda nool. Muddadaasaa wada joognay Maxamed Kaahin nin aada ugu suntan oo ka muuqda ciidamada ayuu ah.
Maanta halka waxaynu u fadhinaa xafladdii xil wareejinta ee wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wasiir noo ahaa Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, aniguna aan ku-xigeenkiisa ahaa muddadii 3da sano iyo 4ta bilood ee u dambaysayna anigu aan ku-xigeen u ahaa. Maanta waxa farxad weyn oo ah inaanu wareejinno xilkii qaranka ee naloo igmaday ee aanu muddada gacanta ku soo haynay, arrintaas oo ah sunnaha dimuqraadiyadda iyo oo ah qoriisudhiib. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka warqabnaa geedi socodka siyaasadeed, nabadgelyo, dowladeed, maamul, dhaqan ee qaranka reer Somaliland ee muddo 33, 34 sannadood aynu soo wadnay ayay tahay sunnihiisa dowladnimo iyo waajibaadkeenna qaran inaynu nidaamkeenna dowladnimo ku soo wadno nidaamka habka afka Soomaaliga aynu ugu bixinay qori isku dhiibka, maalinba cidda sida uu jidaynayo qaranka dastuurkiisu iyo xeerarkiisa ka farcama ee lagu wareejinayo dowladda, cidda hore ee haysayna ay xilkaa wareejiso. Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka
7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay, ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aanu wareejinayo. Waxaynu la soconnaa iyada oo aynu nahay qaran aan weli la aqoonsanin, in haddana heerka iyo nidaamka aynu marayno ama aynu gaadhsiinay nidaamyada dowladeed ee adduunyadu ay ku dhaqato, in maanta laynagu ixtiraamo nidaam wanaagga dowladeed, nidaamka nabadgelyo iyo deganaanshaha, nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah oo aynu kaga wanaagsannahay mandaqada dowladda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika, oo qaar aanay soo marin mustacmaradihii adduunyadan soo maray. Dalka Itoobiya lama soo isticmaalsan, haddana dowladahaasoo dhan sida ay u leeyihiin dalka Kenya inqilaabyadii, hanti wadaagyadii, dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimeynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore haysay baa la yidhahdaa 70% iyo 90 bay ku hesay, 99% bay ku hesay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay yuursataa. Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasadda leh si siman looga wada qayb galeen oo doorashadaasi si natiijale ma ku dhacday, qodob nabadgelyada ma ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye: doorashadaasi way dhacdaa, ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku yidhaahdaa peaceful transition of power, ma la isugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma la isugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta qura Somaliland ay caanka ku tahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba maray labada wasiir ee la wareegayay xilka.
Wasiirada cusub ee halkan fadhiya ee xafladda soo sharfay, wasiiradii hore iyana xafladda fadhiya, xildhibaanada gole, labada gole iyana fadhiya, taliyayaasha colaadka iyo codaalkooda, barasaabada gobollada dhammaantood, meeyarada iyo golayaashooda deegaanka, salaadiinta iyo madaxnimanka fadhiya, haweenka, saxaafadda iyo dhammaanta aanan magacooda xusin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ducada marka dhaafo, waxaan gaar ugu mahadnaqayaa odaygeenna duqaa soo joogaha Maxamed Kaahin Axmed, gaar si gaara ugu xuseeya ugu mahadnaqayaa. Shantii sarkaale ugu horreeyey ee tallaabay uu ka mid ahaa 82-kii, afar halkan ay ka tallaabay, nina Maxamed Cali buu ahaa. Ilaahay ha naxariiso, afartii kale way dhinteen, Maxamedna waa nool yahay. Ilaah baa ku simay inuu maanta sharaftaa joogo.
Oo sharaftaa wuxuu soo halgamay iyadoo iska fadhiya uu halkaa xadkaa uga tallaabay. Ilaahay baa ku sugan inuu maanta joogo. Waa odageennii, waa duqeennii, waa tafaydeennii. Waxaan leeyahay markaa mana uu fogaane oo meel fog inala tegine, xisbiyada qaranka mida madaxu yahay. Waxaan leeyahay ummadda waxaad u gashay way og tahay, waa lagu haya.
Maanta waa maalin aada ugu qiimo badan Somaliland, anigana qiimo gaara ayay runtii iile. Halkanan taaganahay nusa saaca horteed waxaa taagnaa nin aada u qiimo badan, Maxamed Kaahin Axmed, oo 45-kii sannadood ee ugu dambaysay qarankan u soo shaqaynaya, oo maruu halgamo, maruu dubriska ka qayb galo, iyo maanta oo xilkan wareejinayo. Maxamed ammaantiisa halkan laguma soo koobi karo, aad baa looga sheekiyey, laakiinse waxa ii sharafa oo aan ku faanaya ammaantaa Maxamed anigaa bar badan la leh oo ammaanta lahaa, sababtoo ah Maxamed waa inaan abti u hayo xagga abtinimada uu kulka ebaadataa ogaada. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa aniga qiimo gaara igu fadhiya oo xusuustayda weligay aanan ilaaweynin, marnaba aanan ku talagelin inay ima doonto ninka qiimahaa leh inaan noqonayo ninka bedela ee kursigiisii ku fadhiista. Horta Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xilkaa weyn ee ninka qiimaha fadhiyey igu aaminay ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay xil waan soo qabtay, laakiinse ka Maxamed oo kale fiiro gaara buu leeyay. Reer Somaliland waxaan leenahay, warda horta Maxamed dushiisii, deeqdiisii, suldaanimadiisii horta dabintaa qof la isu raaciyaa way yar tahay. Waxaan marnaba la ilaawi karaynin, Maxamed horta wuxuu ka soo jeedaa qoys dali jiray, sidaasuu suldaannimada iyo caaqilnimada uu wada helay. Waxa uu si mudan deeqda iyo naxariista lagu sheegay. Maxamed dowladda uu ku jira Kulmiye bakaylnimaa lagu xaban jiray. Wasiiradii aan sheegi lahaa ee musaaxiibka ee Xasan Gaafaadhi iyo Siciid Suluway ka maqan yihiin, saaxiib baanu ahay. Midba maalin baan la hadlaan, war maydiin imaadaa? Waxaa warmay waanu baqaynaa ina deliye mucaarid baa taha noo iman. Horta waxaa soo bakaylnimaha dowladdaa lagu xamanayey, haddana waxaa iskunaayey inankaa antiga hoy gacantiisa Maxamed Kaahin Axmed oo lama dafiri karo. Ee taa ogaada, mudane iyadawey, innagoo goortaba joogna.